Daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada qodobada warka caawa aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon.
Waxaa ka qalinjibiyey oo haddeer nala jooga 48 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, oo ayagana ka qalinjibiyey 15 arday. Waxaa ku jira oo kale kuliyadda dhaqaalaha.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay jaamacadda Al-Hilaal ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Itoobiya ayaa rasaas ku furay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay. Dowladda Turkiga ayaa wacad ku martay cawaaqib daran kadib markab laga qabsaday. Ciyaarahana waxaad ku daawan doontaan xilliga la sameyn doono wareegga 16-ka, sideed dhammaadka iyo semifinalka tartanka Champions League. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.